Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aan idinkaga haynay, waxyaabaha markaa taagan, waxyaabaha ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Alweyn raalli ka noqdo aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ka hadlay kulan xalay dhexmaray markaasi Madasha Wadatashiga Qaran iyo guddiga doorashooyinku iyo markaasi Midowga Musharaxiintu. Waxa uu sheegay caqabad jirta. Maxay tahay caqabadaasi? Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee federaalka oo sheegay in cadaadis xooggan uu saaran yahay, waxaan idiin soo gudbin doonaa shir jaraa'id oo ay kaga hadleen dhinacyo badan. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan Rooble oo shaqada keeriya xubno ka mid ah isla guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku maxay sameeyeen, maxaa lagu haystaa? Warbixin ayaad ku daawan doontaan. Faahfaahino ka soo baxaya qarax ka dhacay Jowhar ayaa sidoo kale ku daawan doontaan warbixin wareedkan haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan ee soo dhawaada daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, gambaleelka furo, le garey, share garey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna qaybta hoose nagu reeb. Soo dhawaada mar kale. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in kulankii xalay uu ahaa tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday, balse mowqifkoodu waa sidee? Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay kulan ay yeesheen Madasha Wadatashiga Qaran, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubno matalaya Golaha Midowga Musharaxiinta sida madaxweynayaashii hore ee dalka iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa sheegay in kulankii xalay uu ahaa tallaabo loo qaaday dhanka saxan, balse mowqifka Midowda Musharaxiinta aan waxba iskama bedelin. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay in kulankii xalay looga wada hadlay sidii doorashada looga horleexi lahaa caqabadaha ku horgudban oo ay socon weysay maadaama hay-adaha dowladda wakhtigoodu dhammaaday February 2021. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran iyo Midowda Musharaxiintu waxaan uga wada hadalnay sida doorashada looga horleexi lahaa caqabadaha ku horgudban. Midowgu waxa uu soo jeediyey in kulan foolka fool ah la isugu yimaado si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa raaciyey. Kulankii xalay waxa uu ahaa tallaabo dhinaca saxda ah loo qaaday, laakiin mowqifka Midowda Musharaxiinta waxba iskama bedelin ilaa bilowgaas fiican uu miro dhal noqdo. Hadalkan ayaa daba socda kulan uu xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada dalka, xubno matalaya Golaha Midowga Musharaxiinta ee fadhigoodu yahay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed dowladdii ku-meel gaarka ahayd iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii federaalka ahayd, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo guddiga doorashooyinka guddoonkooda, ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha markaasi goboleedyada, inkastoo Deni uu ka maqnaa. Geesta kale, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxay sheegeen in cadaadis xuu saaran yahay. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee federaalka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay qancinta qof walba oo cabasho ka qaba habka uu ansixiyey kuraasta loo gudbiyey dacwooyinka ka dhanka ah. Xuseen Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho, ayaa sheegay inaysan jirin cid gaar ah u adeegayo guddigooda. Waxa uu sheegay inuu jiro cadaadis la saarayo marka loo gudbiyo kiisaska cabashooyinka ee kasoo laabtay kuraasta la doortay, balse ma sheegin cid ku samayso. Guddoomiye Xuseen Maxamed waxa uu dalbaday in laga daayo cadaadiskaas. Mar kasta oo aan kiisas noocaas ah qabanno, cadaadis badan waa uu jirayaa oo nooga imaan kara meelo kala duwan. Waxa aan jecelnahay in meelahaas cadaadista naga daayaan oo howshaas iyagu noo igmadeen oo markaasi noo taalo ama noo tala saarteen oo aan weliba ku hogaaminayno habraacyada ay dejiyeen oo ay saxiixeen inay nagu ixtiraamaan. Qolyahaas baan ugu baaqaynaa. Taasaa danta dalka ku jirtaa iyo tan dalka Soomaaliyeed ku jirtaa, hufnaanta iyo milgaha doorashadu ku jirtaa, annagana noo dhib yar oo culeys badan na saaraynin.
Ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, Xuseen Maxamed. Si walbo ay xaaladda noqoto, guddoomiye Xuseen ayaa sheegay in shaqadooda oo ah u kala xaqsooridda dadka cabashooyinka kala tirsanaya si loo caddeeyo qofka saxan. Laba kursi oo uu guddigu u fasaxay Mahdi Guuleed iyo Yaasiin Fari ayuu sheegay in habraaca saxan loo maray. Guddigu waxa uu ku shaqeeyaa habraaca ka dhashay heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran. Doorka guddiga waa xalinta cabashooyinka si uu wax uga qabto. Inta badan bulshada ogaalyarideedu waxa uu keenaa in wax kasta oo loo sheego ay rumaystaan, ayuu yidhi Xuseen Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban. Laba kiis oo aan anagu qabanay waxaan u raacnay habraacyadaas. Waxaan u arkaynay in markaasi cadaaladda keliyaha ee labada dhinac xaq siinaysa. Labada kiis aan qabanay, mid waxa uu ahaa kii Xuseen Carab Ciise, Hob 239, iyo midna waxa uu ahaa kursigii ugu dambeeyey, Hob 067 ama 67, ee uu ku soo baxay Yaasiin Farey. Hab aad iyo aada u qurxoon oo laga baaraandegay oo habraacyada loo eegay ayaa u marnay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiye Xuseen. Guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee federaalka waxa uu qiray inay jiraan cabashooyinka ka soo laabtay go-aankooda, balse waxa uu ku sifeeyey in qofka garta waayaa uu u arko in laga eexday. Cid kasta oo cabasho ka qabta ayuu guddiga ahaan sheegay Xuseen inay diyaar u yihiin inay ku qanciyaan. Muddada kiisaska ay ku howlan yihiin kala saarista ayuu tilmaamay inay jireen warar la isla dhex marayay oo ah in lagu tirinayo inay dhinac u adeegayaan. Golaha Midowga Musharaxiintu waxa uu ugu baaqay inay kala xaajoodaan cabashooyinka ay qabaan si guddigooda uu uga qanciyo, si meesha looga saaro tabashooyinka ka dhanka ah sida guddiga xalinta khilaafaadku u wajahay kuraasta muranka laga keenay. Golaha Midowga Musharaxiinta waxaan leenahay, waxa aad tihiin madaxdeenna beri. Waxaan markaasi ummaddan kala fogaanaynaa aad, waxaan sidoo kale ummaddan kala fogaanayaa aad iyo aada uga fogaada. Waxaad rabtaan inaad ka hadashaan, noo kaalaya ee annagana quseeya, aan idinka qancine inta aysan bulshada wax u sheegin. Sidaas ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Geesta kale, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa markaasi shaqada ka eriyey xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xilka ka qaaday xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka kadib markii ay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo, iyaga oo ku milmay siyaasadda, islamarkaana ay baal mareen xeer anshaxa doorashada. Xubnaha shaqada laga eriyey waxaa ku jira guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku, Xuseen Laki Maxamuud. Rooble ayaa sheegay in xubnahan ay ku milmeen siyaasadda ayna ku fashilmeen inay dhexdhexaad noqdaan. Xubnahan cusub ee shaqada laga ceeriyey ayaa tiradoodu dhan tahay 7 xubnood, waxaana lagu bedelay xubno cusub. Isla nuxurka ayaa daawanaysaan, qeybihii dambena waa ku guda jirnaaye. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay Jowhar. Wararka nuxurka uu ka helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya qarax ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Qaraxan ayaa la sheegay in lala beegsaday gaari uu leeyahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan. Guddoomiyaha ayaa la sheegay inuusan la socon baabuurka xilligaas, khasaarena ilaa xilligan lama soo warin. Ciidanka ammaanka ayaa gaaray goobta uu qarax uu ka dhacay, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo. Toddobaadkii hore ayay markii qarax miino ay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Guddiga ama madaxweyneha ayaa toddobaadkii hore ama toddobaadkan iminka dhammaaday waxa uu markaasi kulamo la yeeshay xubnaha amniga, isagoo kala hadlay sugidda amniga. Soomaaliya iyo Turkigana waxay ka wada hadleen arrimaha waxbarashada. Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab ayaa ka qayb galay shirka iskaashiga Afrika iyo Turkiga, waxaana warbixin ka siiyay dhigiisa Turkiga xaaladda guud ee waxbarashada Soomaaliya, baahiyaha ka jira xiriirka Turkiga ee horumarinta waxbarashada iyo guud ahaan dadaalada dowladda federaalka ku jirto horumarinta waxbarashada Soomaaliya, shay bulshada Soomaaliyeed uga qayb qaataan tartanka loogu jiro aqoonta iyo waxbarashada. Kulankan labada wasiir ayaa kusoo dhammaaday afgarad buuxa, iyadoo goobjooga ka ahayeen agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dalka Turkiga iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada u qaabilsan safaaradda Soomaaliya Istanbul. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa barnaamij wareedkeennan. Intaa warbixintan teeda kale idiin soo gudbin doono, waxaan idiin dhaafaynaa sidaa iyo nabaadiino, amaana Allah.